Soomaalida ku dhagaaban tiro maanta niyo. Horta Soomaalida kulaan ku raacaaba. Meel kasta raggii Soomaalida waa lagu laynayaa, waa lagu erinayaa. Dhibaatada haddaba ayay u dambeynaysaa. Dhibaatada waxay u dambeynaysaa hooyooyinka. Hooyooyinkay dhibaatada u dambeynaysaa. Raggan la dilayo iyagu isdilayaan, caalamka oo dhan laynayaan Soomaalidii. Naclaa nin Soomaalida gan baa laga dhigaa. Meel kastoo ay joogaan ummaddii Soomaaliyeed gan baa laga dhigaa. Hooyooyinkeenna waxay noqonayaan dee goblan. Goblan bay noqonayaan kuwiina dhalanaa. Maalin kasta dhiilo loo keeno, la yidhaha mar Oromaa idin eryanaysa, mar Muqdisho ladinku keenay Ugandhiis iyo Gambeeliis iyo balaayo, baddiinii ciidamo Maraykanaa la keenay balaayo. Bismillaahi raxmareedhe Soomaaliye. Waxaan baaba'ayaa u hooyooyinkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa. Meel kasta aad joogtiin aad bay islaamaya. Ragga Soomaaliyeedow, ma ka fekerteen horta dagaalkan iyo dhibaatadan iyo eryadkan laydin eryanayo? Dadka ku waxyeeloobaya inay hooyooyinkiin yihiin iyo walaaladiin iyo hablihiinni iyo dad noocaasa inay yihiin horta ma ogtiin? Meel kasta waa laydinku laynayaa ragga Soomaaliyeedow. Falastiin baad noqoteen. Soomaalidu Falastiin bay noqdeen. Meel kasta waa lagu laynayaa, baddaa lagu laynayaa, dhulkaa lagu laynayaa, Oromaa eryanaysa iminka. Dadka baaba'aya ee dhibaatadu gaadhaysaa waa hooyooyinka weeye. Dadka baaba'aya ee dhibaatoonaya waxaa weeye hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo ay joogaan bay dhibaatadu soo gaadhaysaa. Raggan islaynaya ee Soomaaliyeed ee heshiinla 70 sannadood bay Soomaaliya heshiin laaday. Ma iminkaa la isu keenaya Soomaali? 70-kaa sannadood ba waxaa goblamayey ee ooyayey ee meelaha ka bororanaya waa hablo Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed. Waa wada laangaab, amishaay aad ba ku saamaya wallahi, waa wada laangaab ragga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iyagoon baa isdilaya, mar Oromia eryanaysa, mar waxaa loo keenaya Afrikaan iyo balaaya dee loo keenaya, la odhanaya haddaa ilaaliya, waxaan ugu isdayn waayena dee ilaaliya. Oo dhaqan xumada caalamka innagaa qaadnay dee ragga Soomaaliyeedow. Dumarkeennu maxay sameeyaan? Hooyooyinkeennu maxay sameeyaan? May dagaalamaan? Ma dhibaatay sameeyaan? Ma dadkay doontaan? Ma badday galaan? Dadkan loo keenaya Afrikaanka loo keenaya ciidamada dee loo keenaya dee waa hablihiinni weeye. Waa dumarkiinni. Ragga Soomaaliyeedow. Imika kuwanay Oromadu eryanaysa yay laynaysaa. Dee raggii bay laynaysaa. Yee ka dhimanayaan markaa? Dee dumarkii bay ka dhimanayaan. Raggii. Inta dadka afka la geshiin oo Soomaalida raggooda inta rag dumar dadka afka la geshiin marka la insiraado nin kasta hooyadaabaad dee goblamaysa. Waxay iska celinaysaan ma jirto, nin kasta wax goblamaya hooyadii baa goblamaysa dee nin kasta. Wallah nin kasta hooyadii baa goblamaysa, nin kasta hooyadii baa ooyeysa. Dhibaatada waxay soo gaadhaysaa waa hooyada iyo walaasha. Iyagii haddaba maxaa dilaya? Iyakii maxaa dilaya? Ila iyaka xabad ma dishee. Iyaka waxaa dilaya stress baa dilaya, dhibaataa dilaysa, fakar baa dilaya. Waxaas iyaga u dhintaan. Wallah inta idinka fakarayaysa war waxaan talo goormay isdaynayaan. Waxaan Soomaalidan sisraadaysa ee islaynaysa. Goormay isdaynaysa? Abay dumarkiinina fakar u dhinteen. Fakar iyo dhibaatay dumarkiinina da u dhinteen. Soomaaliya idinkuna saas aad isku eryanaysaa. Waxa iska celinaysaan ma jirto. Waa bal Soomaali bal meelay xoraysay bal day sheeg aniga. Soomaali meelay xoraysay waddan ay Soomaali xornimo ay ku haysato leedahay waddanka annaga xoreynay, xurtaysanaa Soomaali baana waana laga ixtiraamaa waana laga dambeeyaa ma jirto. Kama jeerteenka adigu ku imanaya adigu dee kuwa suuranaya. Kaysaaqa kaama jeerteenka uu iska celinaya soo hor iska celi. Kaawiyaha xaggaa jooga isaguna dhowr taawiyo horta iska celiyaan. Ma Al-Shabaab bay iyaguna iska celiyaan mar maalinaya iyo dhibaato iyo balaayo Orom Ogaadeenka halkan fadhiyeen wataa dee lasoo siraaday iminka. Wataa lasoo siraaday Ogaadeenkana iminka Oromadu deeriyatay gebigoodiba damidba meel ka tuurtay. Waryaadhe ragga Soomaaliyeedow, mustaqbalka iyo sharafta iyo wanaagga hooyooyinkeena, hablaheennii, dumarkeennii maxaa ku dambaynaya? Ilaa intay dunidu jirto ma leerinaya un horta. Inu dagaalka iska dayno iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo waxaan iska dayno iyo siraadka iyo ay ku dhicin, ay ku dhicin, dhaaf, ay ku dhicin, ay ku dhicin qurarad dan boqosha maxay ahayd naaga maraysa, dhaaf, nagu dhicin, dhaaf, meelaha Ilaahay ku dhaco. Wareedhe saanu si maa Soomaaliyeed waxba iska celin kari weynay. Ummad Soomaaliyeed baynay 70 sannadood baa dagaal ka socdaa. Waxaa kaa dee la soo taageernay. Maxaa tahay baa la odhanaya da Soomaaliga, maxaa tahay waryaa? Fadarayo fadaru dhahay, maxaa tahay? Markaasuu odhanaya annagu Soomaali baa noo 77 baan Itoobiya dagaal ku qaadna. 77 baa dagaal Itoobiya ku qaaday 2018-ka wata Itoobiya dee ku eryanaysa imika. Waxaas dadka meelaha ula tagtaan Etoobiyaan eryanay. Iyo Etoobiyaan saasa sababta imika dee israadayda eryanaysa. Niyo ragga Soomaaliyeed oo la isku tago, nimayow dagaalka la iska dhaafo. Nimayow xalay waan fikiray. Xalay waxaan ku fikiray dagaalka in la iska dhaafo horta Soomaaliyeed.
Soomaaliya dagaalka inaan iska dhaafno, u turno hooyooyinkeen. Ninka Soomaaliga nin kaloo Soomaaliya bambow sitaa. Waarya, Soomaaligu Soomaali kaloo bambow sitaa. Soomaaliga ugu dhow aakuu sitaa, laba qasadood baa ku xidhan yuu sitaa. In adeerkiiba dow sitaa ama Majeerteena ama cid kale u sitaa. Kaa Majeerteena annagu ma noo soo sitaa. War waxaan macaan macaan maxeed noocan macaan maxeed noocan xaafadda may geli jirin. Goormay timi talo habartano? Habartan waa cusayb weeye, waa jadiid weeye habartan. Hayaay, waa ragga Soomaaliyeed waa lo weeye, dumarow, waa lo weeye ragga Soomaaliyeed, lo wallaahi oo bilaahi tallaahi waa lo weeye ragga Soomaaliyeed. Iska daaba cid kale ama annaga reerahaygu de waxay isku laayeen meel ayo cidlaaba isku laayeen, aya oo cidlaabay qoryo dee isku hor fadhiyaan. Dee reerahayagu baraagay isku haystaan, ay ku dagaalamaan hadhiya ay raggaa ku dhinta. Ninkaa dhimanaya dee gabadh buu ka dhimanaya iyo carruur buu ka dhimanaya. Gabadhii carruurtii bay kaxaysanaysaa, maqaaxi yaroo bay furanaysaa, shaala ku caba ama meel fashqaad, carruurtii bay dee korinaysaa, garaacday koraysay. Hadhowna waxay noqonayaan iyagoon dadka israadayaan, dad dagaalamayaan. In waxaan xaggan u geynaa nin Guwantanama bay Soomaalida la geeyo. Soomaalidu caalamka meel ay ku xidhnayn dee ma jirto. Argentiin bay ku xidhan yihiin, Hindiyay ku war, Hindiyaa ku xidhay. Sharafta kuwaa dhawa noocma Hindiyaa ku xidhay. Hindiya iyo balaayana xidhay iyo dad aynu afgaranayn bayna xidhay be Soomaaliye. South Africa ayna laynaysa oo ina gubaysay, Oroma ayna eryatay. Alla ceeb weynaayey, alla Soomaali people dagi qari nacala aabiin ku ya ar Soomaaliga qariya nimayo dib nitrom yaan sheegtaa nito Eritreyaan ma iska sheegtaa niyo? Wallahi inay Eritreyaan sheegan iyo bilaahi tallaa dhagaxamaan baa lala dhacaya. Soomaalidii meel kasta ay joogaan waa la dilayaa. Soomaaliga ugu dhow ku cararaya hooyada was, Soomaaliga ugu dhow adigu ku soo cararaya intaa ilaa ka dahaysid maanada kaa imiga Majeerteegu de maxay naga rabaan horta annaga? Horta Majeerteegan badoodii dee laga haystaa, maxay ka rabaan horta Isaaqa iyo dadkan meeshan degan? Horta maxay ka rabaan iyagu? Bal eeg, waa kuwa Soomaalidu dadkaas South Africa dee lagu dilayo, lagu gubayo, lagu baadilayo, lagu wasayo, Oromada kuwa yaryanayso lama hadlayo. Badoodii baa da laga qaaday, Maraykan baa ka qaaday iyo Ruush iyo dad aynu garanayn baa da ka qaaday. Adigu kugu soo cararaya walaalkaa hangool kuu soo sitaa, hooyada candhada weyn ka was. Adiga unbuu kugu soo cararaya inuu hangool kuu soo sitoona, waa walaalkii baad adigu, Soomaali baad, isku luqad baad tiro, isku meel baad ku hadlaysaa, dee Ilaahay deedin ku abuura. Adigu laakiin kugu soo cararaya cadow kala dee ma qabanayo. Hay wallah aldaaroodiya, Daarood baan nahay, Daaroodoo ka kaca dhulka, Daaroodoo maqan xoreeya oo yaa laga xoreynaya? Waa nin walaalkaayo dee Soomaaliyeeda. Ninka Daaroodoo kaca lahayd dee waa nin Soomaaliyeed oo de waan adeerkaa, waa aniga eye ku dhawa. Bal iminka Daaroodka u yeedh dee, wataa ila Oromadu wadaba insiraadee. Iminka meeye Daaroodkii? Meeye Daaroodka? Masarraa hoostooda galeen. Daaroodkan usoo candhada weyn walaaladood Soomaali un Daarood iyo Isaaq maxay kala yihiin? Mee laba nood dee walaalahayn? Kaaca dhul Hartiyaa la haystaa, dhul Daarood baa la haystaa, dhul caynkanaa la haystaa, dhul saanaa la haystaa. Ey meeyeede reer ma jidhooy suuroy idin meeyeedda idinku idima arkade. Kaalaya walaaladeen wax ka celinay, kaalaya walaaladeen wax ka celinayay. Inu gurmano walaaladeen, anu Oromada da ka saarno, ka saarno dalka, dagaalano. Qof ka hadlaya weligay maaro life soo galo kule dadkaa Soomaalida lagu gubayo South Africa lagu gubayo, aad iyo aad baan uga xumaay. Waa dad Soomaaliyeed, sharaftaad leedahay waa noocma. South Africa xornimada qaadatay gebigeeda waa 90-kii baa ku gubaysay. South Africa oo xornimada qaadatay war waxaan meedin iyo jareerkan jareerka aan sugaynaa isaguna niyo waxaan meesha ka qabanaya isaguna. Hey, sharafta horta Soomaaliya leeyahay waa noocma. Dadka marka hor fadhiisano horta maxaad ku tiraahdaa? Maxaad dadka horta ku tiraahdaa? Dadka maxaad ku tiraahdaa? Soomaali baan nahay. Haye, maxaad u dagaalamaysaan baad kulanaya hadda andaba Soomaaliya 30 sannadood baad dagaalamaysaan. Walaalkaabaad qori sidataa, hooyadaabaad qori sidataa, walaalkaabaad gubaysa. Waa all Soomaaliya o dhan. Maanta maaha xitaa Somaliland ku dar, xitaa gebigoodaba ku dar maxaa Somaliland. Annaguna waxaan isku laynaa kaymaan isku laynaa. Nabad baanu haysanaa bay dadin ku dhahan reer Somaliland. Soomaa waa been weeye, nabad ma haysano. Kaymaha la isku laaya oo miyi bay isku laynayaan, baraag bay isku laynayaan. Cid allaale cid ka cabaysa iyo cid tegaysa ay jirin beeri habeen 100 qof iyo 20 qof een iskaga dilayaan oo carruurta rad ku laynayaan. Waa caqliga ninka Soomaaliyeed weeye, wakaa caqliga ninka Soomaaliyeed, wakaa Hawiye, waa kaa adigu kuwa suuranaya. Muqdishadiisiibaa hadiya habeen waxaa la keenay Afrikaan balaayo dadaan loo jeedin, qadaadiweyn, yamyam, balaaya dee la keenay dee dalkiisii kama saaranayo. Abbow inay midownaa rabnaano, abbow inagu Soomaalayno halaynayno, abbow intaa noga degays. Warta waxaan iska saar fadraan fadru dhalay, horta dalkaaga dee ka saar. Waxaan hoos u eego dadkan hooyadaa dilaya, walaashaa dilaya, lacagta dee aan kuu qaadanaya horta meesha ka saar. Inagu walaalayna horta ma diidani baan anigu saad.
Walaalaynay de yaa kuuri dee walaalamanin xaggaad igu soo afbeeshay aniga. Aniga hawiya igu soo afbeelinay dadkan Afrikaankan meesha ugaalida haddaa ku cunaya dadka saar ee lacagta kugu qaadanaya ee hooyadaa qarxinaya ee walaalkaa qarxinaya. Ilaa maanta ilaa maalintan garaadsaday waa taagan yihiin reer Muqdisho dee walaalayno, dee walaalayno yaa diidan walaalayno, walaalayno dad isku meel degaynu nahay, dhaqan baynu dee wadaaginaa. Laakiin dee dhoonkay baad noqotay sawtan 30 sannadood baad hooyadaa dilaysaaye. Waxay walaalkay hooyaday dilaya, waxay walaalkan hooyadii qoriga u sitaa. War dumarka Soomaaliyeed inuu tacadigan waa laga daayay. Calaa kulli xaal ragga Soomaaliyeedow, raggan Soomaaliyeedow, caalamka meel allaa nin steelar Soomaaliyeed horta weligii horta ma aragteen steelar oo meel taagan oo leeyahay ninkaas waa steelar oo waa Soomaali oo waa steelar oo balaayo ku dhaca. Calool weyn, bidaar weyn, wataa bidaartu waxay ku gashaa daadayadoo kale, wakaa wataa maarata inta yaray boodboodboodaysa. Waa fekerka iyo dhibaatada iyo dhuusa qarmuka ummadda Soomaaliyeed. Caalamka kale bidaar male, caalamka kale bidaar male, wallaahi bidaar male caalamka dee caalamka kale. Soomaali 30 jir buu gaadhaya, maalin 30 jir gaadho wataa intaa five ka hadhaya, twogii mee, threegii mee, way socdeen dee, way carareen dee. Wallah maxaan uga fikirnaa? Waa nin walaalkaa maad ka fikiraysaa naar habeen. War waxaan talo gorma isdilaysaan, talo waxaan gorma talo iska celinaysa. Hay Soomaalidu gebigeeda waa wada caynka, kuwooda lagu gubayo South Africa, kuwa lagu gubayo imika Oromada deeryanayso, cid ka hadlaysaa ma jirto, cid ka hadlaysaa ma jirto. Ninka Soomaaliya adigunba kusoo xoog weyn, adigunba kusoo xoog weyn. Soomaaliyana wuu baqaa. Haddaanad ninka Soomaaliyeed iska celin oo ilkaad ka daadin, wallahi wuu ku dilaya. Wallah aniga weydiiye reer Somaliland, ninka Soomaaliga haddaan intaa ku dhufano aad ord naga tag, nacas nacas dhale annaga soo cararay. Waryaa gaagalow, salaamu calaykum. Kaalay, live ku jira adeere, kaalay dadka la hadal dee, dadkan la hadal, dadka meesha ku jira de waa Soomaali.
Waa Soomaaliyeedii.
De waa Soomaali oo dhan, waxay Soomaalida aduma dad gooniya doo baanay.
Dad gooni ahay anigu waxaan Somaliland baan.
Taniyo haay adna cusriga weynaa baad. War maanta Soomaali ma wada hadlayna adeero gaagaalow adeer maanta Soomaali.
Aniga Soomaaliland waan nimayn anigu dadka anigu waxaan Somaliland baan.
De waan ku ogay Somaliland la hadal waaye.
Oo baan anigu.
Isla hadal waaye Somaliland iyo ciyaar xaafadda.
Soomaaliya waxay gaadhay cirkay gaadhay.
Subxaan Allah, waa adeer heedhe. War ummadda Soomaaliyeed baynu la hadlayna, waxaan leenahay hooyooyinkan dadka dhimanaya waxaana la daayey. Hey, take your bag, bitch. Ka degay adeer, maanta ka degay heedhe adeer, shaqada ka soo waxay gurigan sii qabanaya.
Waa halkaa maraya, waa Soomaali. Ee halkaasay sii socda.
De waan ogay waxa waa de waa Soomaalida weeye. War Take, take.
You talk with, with people, but you make shit.
Take, take.
What are you doing, man?
Take this bag, go home, man. Hello, waa gaa galow juus niyow, juus gaa galow gaa gala. Maanta Somaliland keedu de doondoonaya daad arkay maanta ayaay. Kuwaasaan idinku haynaa dee qadaadi weynay, dadkaasaan idinku haynaa. Annagoo yar baan nala yaabantiin oo har yaabeen idinku soo cararayna. Waa awowayaashay, wallaahi waa ogey wixii muse qadaadweynta magaalada joogto dhan wuu wasaa arrinta ka daawan kudhaa adeer laa allayn waxaan adeero madaxa ka gur adeer, madaxa ka gur adeer, madaxa ka gur, wallahi laa adeer. Goodbye. Wareedha qadaadweyney, kuwaasaan idinku haynaa, kuwaasaan idinku haynaa. Wallaahi bilaahi gaagaala la yidhaha, magaca Ilaahay gaagaala la yidhaaha. Baarliin buu degan yahay. Ilaahay cadaab waxa weeye waa 50 jir, 50 jir weeye, waa kuwii idin eryaday weeye. Laakiin maanta dagaal ma rabo anugu, dagaal ma rabo, waa kuwii deedii eryaday weeye. Imikana Baarliin saas u eryada hadduu qof ka soo baxaba, laakiin ma rabo anu. Maanta waxaan doonayaa niyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee goblomaya, ee hooyooyinkeen ee meel kasta caalamka ka jooga, nimayo raggii Soomaaliyeed oo magaxxumada innagaa u keennay. Hooyooyinkeen meel kasta ay joogaan magaxxumada innagaa u keennay. Ragga Soomaaliyeed baa magaxxumada hadda u keenay. Dadkan lagu laynayo imika lagu laynayo South Africa, dadkay soo gaadhayso haddee dhibaatada waayo waa hooyooyin. Kuwana Oromadu eryanayso waayo waxay soo gaadhaysaa waa hooyooyin. Ragga Soomaaliyeed gabadh carmala la guursanayaa, gabadhii carmalkaa marka la guursado waxaa la odhanayaa carmal buu guursado, waa afar carruur ay dhashay. Xaafaddiinna maxaa kula soo hadlaysaba ku odhanaysa gabadh carmal uu guursaday? Maxaa ka galay xaafaddiinna gabadha guursatay, arooskaaga, ciyaalka? War maxaa waxa khaldan? Maxaa gurigiinna maxaa geeyay adiga? Qofka soo kaxaysatid inuu idinku hortama idin guursan dee Soomaaliye wallah way ku odirayaan. Ha artan elektriyaanka macaana maxaa aha. Markaa wada islaamaya, waxaan idinkaga tegayaa nimayahow nabadgelyaan idinkaga tegayaa, nabadgelyo, nabadgelyaan idinkaga tegayaa. Nimayow ragga Soomaaliyeed oo caalamka waxaad ka tihiin bilaa akhlaaq baad ka tihiin, caalamka waxaad ka tihiin ma jirto.
Wax allaale wax caalamka ragga Soomaaliyeed ay ka yihiin ma jirto. Wallaahi inay jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin oo faan bacbac dhuuso walaalkii inuu ku soo cararo dee u soo xoog weynada waxaan ahayn ma leh. Ninka Soomaaliya, ninka Soom anugu hablaha guursanaya ajnabiga waan soo dhaweynaya, because ninka Soomaaliyeed muxuu soo kacaya? In adeerkii buu daw soo kacaya inuu qariw istaago. Arwa kaasaa galaan iminka wataasee daa galaan bal orama eryanaysa. South African baa ku eryanaya, Hindi baa ku xidhay. Alla ceeb weynaayey, alla ceeb weynaa. Waree magaci ummadda Soomaaliyeed soo kaa baaba'ay. Hindi baa ina xidhay uraysa, South Africa ina haysataa.
Hey, hello everyone. Here's Cameroon. I'm Cameroon from Cameroon. Hello.
What do you talk to people? Somali people, size all people.
These people, No. Somali people is not shy. Wallahi.
Somaliland is good.
Since Somali, yeah, Somaliland.
You know Somaliland beach? You know Somaliland? Talk, talk, talk.
Somaliland is the most best people that I never seen in Europe here.
Yes. Best people.
You understand?
Yeah. Yeah, this guy is my dog. This guy is my dog.
Hey, fuck you, man.
If it's not talk,
If I don't talk Somaliland, what?
Somalia, I talk you Somalia, Saisa, Somaliland.
It's Somaliland. No. What you talk, I don't appreciate.
How about Somaliland?
Somaliland is good, not good, but you cannot say one country in Africa is not good.
Okay, which time?
All countries Africa is good.
Okay, which time? Which time you go Somaliland?
But Somali, sometimes they are doing like they're crazy, but it's always good. And but Somaliland, I appreciate.
You know Puntland?
Never I see some.
You know Puntland?
Yes, Somaliland, man.
Puntland, Puntland, Puntland.
Puntland, yeah, I know Puntland.
What's the Puntland?
I know Puntland, yeah.
For where Puntland, motherfucker?
Yeah.
You don't know, man. Where is Puntland?
Fuck you, man.
Fuck you. Where is Puntland?
Fuck you, man. You
Where is Puntland? Where is Puntland? Hey, hey, are you there? Hey, hey, Puntland, Puntland, Puntland waa jira maa saaxib.
people, listen.
Wax eeg, Somaliland waa la yaqaanaa caalamka. Caalamka oo dhan baa la yaqaanaa, Somaliland la yaqaanaa, macal Burco la yaqaanaa, laakiin Puntland cid taqaanaa ma jirta.
You want to show those people
Nine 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 nine. Waar waan salaamanaa meel kastoo aad joogtiin. And what you talk about Somaliland people? Nice people, yeah?
No, it's not nice.
Somaliland people.
Really full, beautiful night, land.
Yeah, beautiful land, Somaliland. Waa saa ugu shuba dhagax kastoo aad qabatiin oo aad aragtiin ku shuba, dhagax kaga shuba deesta Somaliland. Aar qaado Somaliland, kalab iyo kalab ku dhalay ku dhaha oo afka kaga shuba oo nin ragga Soomaaliyeeday. Ragga Soomaaliyeedow.
Let me tell you something. Let me say something. You see this bag?
Talk, talk.
Never I work with Somali people to supermarket, but I work with Somaliland guys in supermarket.
Yeah.
Really nice.
Somaliland. Yep.
You see this fucking car, man?
Yeah, it's good car, man.
Very, very good.
Good car and good women.
Yeah. Wow. This woman and she smoke, man.
Smoke cigarette, man.
Scheiße.
She's early man. She like Baba, like mom. War waan salaamayaa meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay one love Somaliland, bye bye. What do you talk Somaliland people? One love.
One love, one love, one peace.
Bye bye.
Come to view.
Islaantan looxaanta sidatee laacona hortaagan hana soo dhaaf. Come man. War waan salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa ragga Soomaaliyeedow. Meel kastoo aad walaalayaal joogtiin, nii hooyooyinkiin u tura oo dumarka Soomaaliyeed ah loo turo. Meel kastoo aynu joogno dadka dhibaatada soo gaadhaysaa waa hooyooyinkeen, hablaheennii, hablihii Soomaaliyeed. Iminka waxaad arkaysaa nin baa guursanaya, gabadh buu guursanaya. Hadeeg isagaa ka soo go'da gabadhan deenu guursado. Hadha waryaa hebel ma ogtahaa, hebel gabadh ka weyn buu guursaday, hebel gabadh ka weyn buu guursado carmala oo caynkan oo carruur. War yaa Ilaahay, war inanka yara Ingiriiska haystaaba sawgaas habarta weyn qabeeda carmalka, inanka yara Ingiriiska da boqorka, inanka yara da Faransiiska haysta ma habar ka weyn qabin. Idinka abriina ma maxaa haysan? Ye
Yes. You know, it's good.
Yeah.
For those people, I have to clear something. You know, just let me talk with them.
Yeah. Yeah, talk.
Hello, everyone. Everyone. I am Eric. I'm from Cameroon. Yes, my dogs.
Eric, this, yeah, these people, Somali people is not understand.
It's my motherfuckers. Nigga.
Cameroon people is eat dog and monkey. You eat too much,
Me, I don't eat dog. I don't eat monkey. For me.
but you eat monkey.
But I know some.
Bitch, hey, before you talk me.
I know some people. Hey, come on, man. Hey, man. Come on, man.
Oh, before you talk me, wallah.
Come on. Yes, some people. I told you that some people eat.
Some people is eat dog, dog.
Yeah. Why? I always see. But the one I want to say is this guy is my best friend. You know, I appreciate this guy.
Yep, of course.
I don't know how, but The guy is really nice.
Wallah. But Cameroon people, some people is eat dog.
Yeah, of course, man.
Dog?
Yeah, and they said it's good. I don't know, man. I never
Hey, ninkii aaminsanaa Cameroon dog ma cunta, way cuntaa, waa kala qiray.
Yeah, you don't give.
Okay, some people is eat. You say, man.
Yeah, some people said, yeah, man.
Okay, you eat monkey?
Me? No, I don't eat monkey.
But some people is eat monkey.
Of course.
Yes, monkey human being, man.
Ah, man. Of course, man.
Monkey is friend, man.
Some people eat you, eat you. Some people eat you, man.
Allah yaa war Cameroon waxaa lagu leeyahay dadkii qaaraday ku cunayaan baniyo.
What is monkey? Hey, fuck you, man.
Ah, dadka adiga
You don't have to talk about Cameroon like this, man. It's Nigeria, Nigeria.
Iska waroriya. It's Nigeria. Cameroon ma yuri Nigeria dadka cunta.
Love you, love you, love you.
It's talk, it's talk, it's talk, you know. All people is know we are talk, we are brothers. We talk, we talk.
But You have to tell them.
Okay. Yeah, tell them talk. Yeah.
And
Yeah.
we are just making a joke. It's like that every time.
Yeah.
Even when we are going to the work, when we come back, we don't have time. We just
Naga isku meel baan ka shaqeynaa, waa nin aad iyo aad u fiican, waxaa la yidhaha Eric. Ninka naag Soomaaliyeed buu yidhi si waan baro ka wada carareen saaxiibka.
And You have to talk to those people because I'm not married. You see, if anyone needs married, she's welcome.
Yes. Okay, I give you one Somali lady. She's 45. She's a big ass.
Oh man, You don't see me, man.
It's good, man.
I'm bad. Just look.
You are good. You are good.
I'm bad, man.
Yeah, you are good.
Of course.
Okay, I give you one fat woman, man. Fat ass.
I don't like fat.
Fat ass.
I don't like fat, man.
Yeah.
I like slim, slim woman. I'm fat, man.
Yes. Okay. You want model women, yeah?
Yeah.
Hey, we are Somali. We don't have We don't have model women.
Of course, man.
Man, we don't have, man. We don't have. We don't have. Okay, I give you Halimo Gobaad. I give you Halimo Gobaad.
No problem.
Yes, that's lady song. Halimo Gobaad baan ninka odayga hadda siinayaa. Wallof aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin fiican baan idinku leeyahay, nabadgelyo.
Ah, okay.
Tus.